Wasiirka Bay'ada iyo Duurjoogta Maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cali Macalin Aadan oo ku mid tahay wasiiradii maalintii shalay la magacaabay weliba Geeka isku casilay xilshay kureed marka kulan weyn iyo naskakooyeen beelweynta Geeladle Mirifle oo markaasay dagaas deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba markaasay iyo salugana ama diidana ee wasaaradda cusub ee markaas la magacaabay. Xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo markaas matalo beelweynta Geeladle ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanadii iyo naskakooyeen kulanka weyn ee geeg qabsadeen ururada haweenka iyo qayb ku hayeen saas oo kale waliba dhammaantiyo iyo sheegana intiin ogolaan wasaaradda bay'ada iyo duurjoogta ee la sii. Unkorintii waliba meelo ku hadlay wasiirka bay'ada iyo duurjoogta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya uu sheegay intuu isku casilay xilka wasaaradda bay'ada iyo duurjoogta oo markaasay iska tilmaamto markaas usanin qalanna beelweynta Geeladle oo dagaas deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Ilaa lukudeer xeer la magacaabo golo wasiira. Sidaas aawadiye dhammaan walaan hata dhiniyaalkay surunsan aragaasaan waa xildhibaanadii dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya kala haynay beelo Geeradlu, beel qarsangna ma beel qarsama doontoona ma beel baaxad weyn oo Soomaaliya afartii gees iyo daafaha adduunka lagu guradaw. Markii unu aragni unu beelo Geeradle, waana unu fadheeni, waana unu wada talani, unu oo ku kulmagne ugaaska guud beelo Geeradle, xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, odayaal dhaqameedka, samadoonada, dhalinyarada, haweenka, saraakiisha ciidanka iyo bulshada intee shal duwan oo beelo Geeradle yaa may iska afgoroney ini ninka qalamaana waana ninka cuntumaana waana anqaada doono waana may la araay isu si toos ee unu in isku casilnay wasaaraddii bey'ada iyo duurjoogta. Ana ool in magaca wasaaraddaas saacadan hata roognu geekana taariikh 14 bili lamaad 2019-ku waa maalin khamiis ew meelo un roognuuna Baydhabo. Sida oo mayl araay isu madaxweynaha hata ku hor buu isu in isku casili dowladda federaalka waana isugu eri tolka kiikay min qalamaaw wasaaradda isugu mayl aan la in magacaaw unuuna may kiin sheegaan tolka kiikaana min qalamaas wasaaradda bey'ada iyo duurjoogta waana iska hiragna waana iska hiranaada doogna Koonfur Galbeedna unu leh si wadajir aan lena wali inay sheegaan. Marka guud ahaan hadalka mayl araay isu xildhibaane oo ka dambeeyi doonaan ugaaska guud tolka oo ka dambeeyi doon samadoonadii iyo dheergaradkii qeybasha shalduwan oo ka dambeeyi doonaan hoob Ilaahay awoodda leeg raalanagada way siin sheegay saacadan hata roognu laku bilaawo wasaaraddii bey'ada iyo mayl araay isu duurjoogta wasaaraddaas toosa in isku casilni. Mudane madaxweyne, wasaaraddii hakiinnagni lankii angalama siisoy.
Odayaasha dhaqanka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee beelo Geeladle ayaa dhinisha ku hadaleen iyoona markaasay si cad ay sheegaan intii aan ogolayn wasaaradda bay'ada iyo duurjoogta walibaan iyo baaqan direena madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen intuus wal kubeddelka sameeya.
Daaradaan eh may booha may tan kaleed una geeridin rey walna gorode marka may madaxweynahana gorode iyo ummaduna deris le'ana tumiisiyeedka gobolo oo marka may tumiisiyeedka degmo oo Koonfur Galbeed ali degmi ku degnaana. Marka in lan hal degma degnana lama wasiir la siiyo aan oli degma degna wasiir oo marka may booha hataa may booha baartana lan lahayna oo aan ku jarna federaalka aan ku jarna oo xafiis aan lahayna la in magacaabo ma ku filidaan haanti may baa la rey hortee biinaga toon reed yooli lagu fulidaa Ilaahay og. Marka ma ku filidaan marka elanka iritaan una kashaanan ini uustiisna nasiyoon ma ku filidaan. Marka madaxweynaha marka taas iidan ka fudusaad, iidan ka fudusaad idma gadifaanu maamulka kumadana dhulka degna meel un ku tabaanoona male dhulka degna. Marka may baa bal reeyan waraaba adina may buu halla anina koortay. Marka ana dhulka degna ed guuri kortoona male afkaan oo beelana ka hadalaawna taasu. Marka may buu ahaa bulshada bulshaweynta Soomaaliyeed iyo bulshaweynta Koonfur Galbeed may baaba in sheegaanahay inuun ishtikadaasna qabno wali shalay lahnin dhoobi dhoobayinina ku tabni cid un hadduu walan haysanoon an jarnay edooqanoona ka egna cid un hadduu weerarka ena.
Waliba saas oo kale meelo ku hadlay xildhibaanada matalas maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya beelo Geeladle walibaan iyo sheegana inta markaasi oon qanacsanayna waanan ogolayna wasaaradda bay'ada iyo duurjoogta oo markaasi la sii.
Beelwiinta reer Geelada oo shalay magacaawtay wasiirkii hadda hortay is casilaayay. Madaxweyne, ii qancii kortee anigaad is ogno wala dhataanayaale isla hadalaane ii qancii kortee Wasiir bay-ada intii hadda ii magacaawto adoo ogto ado beelun inti degaasi shan degmo oo degmo maalin kumid ee Koonfur Galbeed ee qancii korta intii aad bay-ada isiido intaan koo qaadadan anidin malayaasaadeen. Tan kale ogta wasaarad dib u dejin oo shaqeeyasa horta shaqeeyasi 4 sano shaqeeyasi fanlin haa ilaa 2020-ka fanshi haysato 40 shaqaale ku shaqeeyasa yaa ilbiriqsi lugto ka dhowti walina artay ma ku shaqeeyasa Koonfur Galbeed. Wasaaraddu aamine ma la shaqeeyasa dowladda federaalka? Wasaaradda jartame ee ku xukuumadii hore dhooba dhoobaytay arti hadda markuu ii qancii korta intii arta wasaaraddan jarna intii adan dadka ka shaqeeya arta anina kooweel marna ma dhiyaas mana dhihi doonto. Madaxweyne, wasiirkii ada magacaawti Cali Macalin waa ko iscasili, waan ka taageersan argahayda dadka meeluu suro.
Xildhibaanadan inun dhan wada teegin iyo bulshadan dhan qiibo shashalduun un omarkaas an teegina mayla rahay madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed shalay wasaarad injarna oo bahdilaad anini bahdili nini magacow saas dartiye Cali Maalin iyadana ini isku tanaasuli wasaaraddaas inqalam waaytin nafsad ahaantiisa i beel ahaantiisa intii usur fiiri reedshay i hortiis fiiri. Saas dartiye way bamiilan si official en ka caddeeyay ini wasaaraddaas una nin kucuntumaan lan kala geelida ku dambeeyo nan kucuntumaan. Taas walla haska rahyow walla niska kooyow walla dabhadohay mae walla la gebadohay mae wal banaanka la suranyo madiha kunagada. Taas qodobka lamaadna gudubaa way bahaytay magel way barayheen kaytis maynin ballan haya kaytis lahay. Madaxweyne, dadkan aad aragaas shacabkan ee iyo qiibosha shalduun inta surun way buahan dadkii matalayeen un codka.
Maahan isunaata kooy fadilay maahan walin shil muqnyimile dal iyo dibid walaa geeg inta liniska kuhay may buwa wal ilaa ay xalay waa ku baryay la aruuriyay waay. Marka eedeedan kama sanye ninkii wal wasiirhay la ka sheegay ilaa isaacadatan uu sadeerin hato may buwa raalam ku lahaana saxad hadda sharafta loo meel raadin isu isku casilin may buwa kama hadnagaana arrinta tan may buwa geelalaga dal iyo dibid roogi in sheegane wal un raalo un kahaynina ma wal un noola taladina ma wal un nin sheegana mahaan. Marka saas dartiya may buwaha nankii hasheegi nankii kale fadawasiye geelalihii loo war dheerana nan ku mid oo haan i wala mid qaado kuron ma jaro. Ka alla kii iska daya inuu isa qaadadona kulley odayaalka meel male warqada qoreena saxiixaan male waan taas la kafuliyay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka Bey'ada iyo Duurjoogta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cali Macalin Aadan iyo weliba usnaqday wasiirkan koreeya oo isku casili xilshay kureedka xukuumaddan cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hogaamiya Mudane Maxamed Cabdicasiis Lafta Gareen. Cabdulaahi Maxamuud Cabdullahi Cafaani.